Horta Caydi iyo Amiir waxaa ku haysatiin muxuu Asad usoo sagooti waayeen? Taas anaa idinka jawaabayo. Anaa Malaysia ka imaad, sax? Anaa idinka jawaabayo. Anaa Malaysia joogi jiray. Dadka afaraad inaa gala ma jecli, laakiin adduun joogo maxaa ciribta kuu laabay? Nimaa xogeyn Ilaahay ma cadaaway dhahan Soomaalida. Marka oo Asad ka soo baxaya Malaysia, sax? Amiir iyo Cayda ma aan dhaweynin, sax? Waxbaa jira idin sheegaa. Wal ana dadka warka badan ma ihi, dadka warka falaqay ma ihi, laakiin walaahi haa la soo wada qorayaa. Haa. Ani Malaysia hal bilaa jooge, hal bilaa jooge Malaysia, wada ogtihiin, sax? Hal bilo kooban aa jooge. Bish labaadna Xamar ha soo aaday Muqdisho. Xayaada bilis.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhyaarta daawanaysa, inta dhegeysanaysa lahaantiin, kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa Xayaat Qurux oo kashiftay siro badan oo ku saabsan arrintaas Xaajiyo iyo sidoo kale Haynta iyo Amiira. Bal maxay yihiin? Bal muuqaalkan ayaan rabaa inaan ku qaadaa dhigo, adiguna aad igula daawatay. Soo dhawaada. Haddii se tahay booqashada ku horeysa, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Sidaan wada ognahay, waxaa jirtay hurguf u dhexaysay Aynta iyo Amiira, ayagoona kasoo horjeeda Aynta iyo Amiiro isku kooxa oo kasoo horjeeda Asad Xaajiyow, ayadoona dadka badana ay sheegayeen in Asad Xaajiyow xitaa aysan sagootin waayeen markii uu soo ambabaxayay, uu kasoo baxayay Malaysia, uu soo socday Muqdisho, ayadoona Xayaat Qurux ay kashiftay siro badan oo ku saabsan arrimahaasi. Bal maxay yihiin sirahaasi? Bal marka hore ila daawo muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka. Adiguse oraahdaada qaybta hoose comment ku soo xariiq. Bal marka hore ila daawo.
Horta Caydi iyo Amiir waxaa ku haysatiin muxuu Asad usoo sagooti waayeen? Taas anaa idinka jawaabayo. Anaa Malaysia ka imaad, sax? Anaa idinka jawaabayo. Anaa Malaysia joogi jiray. Dadka afaraad inaa gala ma jecli, laakiin adduun joogo maxaa ciribta kuu laabay? Nimaa xogeyn Ilaahay ma cadaaway dhahan Soomaalida. Marka oo Asad ka soo baxaya Malaysia, sax? Amiir iyo Cayda ma aan dhaweynin, sax? Waxbaa jira idin sheegaa. Wal ana dadka warka badan ma ihi, dadka warka falaqay ma ihi, laakiin walaahi haa la soo wada qorayaa. Haa. Ani Malaysia hal bilaa jooge, hal bilaa jooge Malaysia, wada ogtihiin, sax? Hal bilo kooban aa jooge. Bish labaadna Xamar ha soo aaday Muqdisho. Xayaada bilis noo sheeg. Hal mid baa jirta, halka mid jirtana waxay tahay, noo sheeg. Malaysia hortaan bilaa jooge, bishaa Malaysia joogine waxbaa soo kala ogaaday. Dee Malaysia markaana tagay, qofka markuu asi meesha oo meel oo tago, waxa dhan wuu soo ogaanaya, mogtahay, akhbaarteeda dhan. Oh my God, noo sheeg. Dee war anima war badniyi, dhaafo, anida ma dhaline. Caydi Amiir kala daa ma aha. Dad badana xataa hasa soo dhaweynin. Caydi Amiir bisa ujeedin, dad badan xataa ma soo dhaweynin. Ha sheegin Xayaad, inoo sheeg. Shaashta noo qarqaraaca. Horta ani Malaysia markaa tagay, horta Adno iyo Atriisho, qof dad aad iyo aad u fiican. Teeda kale horta wax xun iyo wax fiicanba way kala jiraan. Adno, Atriisho, Cimraan way badan yihiin. Waa hor dad aad iyo aad u fiican, maasha Allah. Teeda kale waxaa kuu saaray Amiir iyo Cayda. Amiirda waa gabar fiican waaye. So aniga shaqsigeyga ka hadlaya, shaqsigeyga inta qof oo aniga micnaa wanaag, inta qof oo wanaag yaqaanaan aa idinla kala hadlaa. Adno iyo Adno horta qof qalbi wanaagsan waaye. Maanta taliikaashi alboorka iga wada oo taliikaashi alboorka Malaysia soo dhaweynaaye, imid qof soo dhaweey soo aragteene. Horta Caydi iyo Amiir waxaa ku haysatiin muxuu Asad usoo sagooti waayeen? Taas anaa idinka jawaabayo. Anaa Malaysia ka imaad, sax? Anaa idinka jawaabayo. Anaa Malaysia joogi jiray. Dadka afaraad inaa gala ma jecli, Laakiin adduun joogo maxaa ciribta kuu laabay? Nimaa ogeyn Ilaahay ma cadaabay dhahan Soomaalida. Marka oo Asadka soo baxaya Malaysia, sax, Amiiri Cayda ma aan dhaweynin, sax, waxbaa jira idin sheegaa. Wal ana dadka warka badan ma ihi, dadka warka falaqay ma ihi, laakiin walaahi haa la soo wada qorayaa, haa haa haa. Ani Malaysia hal bilaa jooge, hal bilaa jooge Malaysia, wada ogtihiin, sax? Hal bilo kooban aa jooge. Bish labaadna Xamar ha soo aaday, Muqdisho. Xayaada bliis noo sheeg. Hal mid baa jirta, halka ma jirtin waxay tahay, noo sheeg. Malaysia hortaan bilaa jooge, bishaa Malaysia joogine waxbaa soo kala ogaaday. Dee Malaysia markaana tagay, qofka markaasi meesha oo meel oo tago waxa dhan wuu soo ogaanaya, mogtahay, akhbaarteeda dhan. Oh my God, noo sheeg. Dee war anima war badniyi, dhaafo, anida ma dhaline. Caydi Amiir kala daa ma aha. Dad badana xataa hasa soo dhaweynin. Caydi Amiir bisa ujeedin, dad badan xataa ma soo dhaweynin. Ha sheegin xayaad, inoo sheeg. Shaashta noo qarqaraaca. Horta ani Malaysia markaa tagay, horta Adno iyo Atriisho qof dad aad iyo aad u fiican. Teeda kale horta wax xun iyo wax fiicanba way kala jiraan. Adno, Atriisho, Cimraan way badan yihiin. Waa hor dad aad iyo aad u fiican, maasha Allah. Teeda kale waxaa kuu saaray Amiir iyo Cayda. Amiirda waa gabar fiican waaye. So aniga shaqsigeyga ka hadlaya, shaqsigeyga inta qof oo aniga micnaa wanaag, inta qof oo wanaag yaqaanaan aa idin la kala hadlaa. Adno iyo Adno horta qof qalbi wanaagsan waaye. Maanta taliikaashi alboorka iga wada oo taliikaashi alboorka Malaysia soo dhaweynaaye, imid qofaa soo dhaweey soo aragteene. Horta Caydi iyo Amiir waxaa ku haysatiin muxuu Asad usoo sagooti waayeen? Taas anaa idinka jawaabayo. Anaa Malaysia ka imaada, sax? Anaa idinka jawaabayo. Anaa Malaysia joogi jiray. Dadka afaraad inaa gala ma jecli, laakiin adduun joogo maxaa ciribta kuu laabay? Nimaa ogeyn Ilaahay ma cadaabay dhahan Soomaalida. Marka oo Asadka soo baxaya Malaysia, sax, Amiir iyo Cayda ma aan dhaweynin, sax? Waxbaa jira idin sheegaa. Wal ana dadka warka badan ma ihi, dadka warka falaqay ma ihi, laakiin walaahi haa la soo wada qorayaa, haa haa haa. Ani Malaysia hal bilaa jooge, hal bilaa jooge Malaysia, wada ogtihiin, sax? Hal bilo kooban aa jooge. Bish labaadna Xamar ha soo aaday, Muqdisho. Xayaada bliis noo sheeg. Hal mid baa jirta, halka ma jirtin waxay tahay, noo sheeg. Malaysia hortaan bilaa jooge, bishaa Malaysia joogine waxbaa soo kala ogaaday. Dee Malaysia markaana tagay, qofka markaasi meesha oo meel oo tago waxa dhan wuu soo ogaanaya, mogtahay, akhbaarteeda dhan. Oh my God, noo sheeg. Dee war anima war badniyi, dhaafo, anida ma dhaline. Caydi Amiir kala daa ma aha. Dad badana xataa hasa soo dhaweynin. Caydi Amiir bisa ujeedin, dad badan xataa ma soo dhaweynin. Ha sheegin xayaad, inoo sheeg. Shaashta noo qarqaraaca. Horta ani Malaysia markaa tagay, horta Adno iyo Atriisho qof dad aad iyo aad u fiican. Teeda kale horta wax xun iyo wax fiicanba way kala jiraan. Adno, Atriisho, Cimraan way badan yihiin. Waa hor dad aad iyo aad u fiican, maasha Allah. Teeda kale waxaa kuu saaray Amiir iyo Cayda. Amiirda waa gabar fiican waaye. So aniga shaqsigeyga ka hadlaya, shaqsigey.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay isku muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose commenti ku saxaray.
Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan.